Shil gaadhi oo sababay dhimashada afar ruux halka lix kalena ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay duleedka galbeed ee magaala madaxda gobolka Gabiley, waxaana dhaawacii la soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Gabiley si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaana shilkaasi ka warbixiyey islamarkaasina noo xaqiijiyey dhimashada afarta ruux iyo dhaawaca lixda ruux agaasimaha guud ee cisbitalka Gabiley Doctor Rudwaan Maxamed Cali Ileeye iyo taliyaha qaybta gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaa dhacay maanta abaara 11-kii saac duhurnimo shil baabuur oo ka dhacay halkan Caratuulka. Shilkaas wuxuu ahaa 10 qof, 10-kaa qof oo kala ahaa afar dhimasho ah oo labana rag yihiin labana dumar yihiin iyo lix dhaawaca. Isbitaalka waxaa dhimasho nagu soo gaadhay laba raga, labada dumarna waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Kabacdi markaan muddo la tacaalnay, alxamdulilah, toodii ayaa timid. Waxaan ku rajo weynay dhaawaca intii kalena waxaan u gudbinay isbitaalka guud ee Hargeysa.
Gaadhigaas wuxuu ka yimi Wajaale, waa gaadhi Nooha ah, waxaa waday darawalka ahaa marxuum Cadnaan Abubakar Faarax. Cadnaan Abubakar Faarax ayuu ahaa darawalku, wuuna geeriyooday. Runtii gaadhigaa sidan loo soo ay taraafikadu laanta nabadgelyada wadoonka soo gudbiyeen, waxaa u baxay taayir, xawlina wuu ku soconayey. Sidaa darteed wuxuu sameeyey rafasho badan, aad baa dadka wax ugu gaadheen, dad badan baa dhimashiya dhaawaca. Waxaa dhaawacmay 10 qof baa saaraa gaadhiga macal darawalka, lix qof waa dhaawac ilaa hadda, shani waa rag, halna waa dumar. Dhimashadu waa afar, laba rag ah iyo laba dumar.
Su-aashaasi dee mar badan in badan way soo noqnoqonaysa. Ambulance horta waa yaallaa degmada, laakiin se efficient maahan, mid shaqaynaya maahan. Ambulance yaalla, ambulance dee shaqaynayo oo shaqayn kara maahan oo gudan kara waajibkeedii dee magaranaysa shaqo maahan. Waa ambulance gudan karaysa un localka laga shaqayn karayay oon taayaradeeda iyo spare partkeeda iyo waxooda la haysan. Anaguna waanu ka howlgalnay processka, dhibaatada waanu aragnay, mar horena wasaaradda waanu gudbinay. Iminkana waxaan ku tala jirnaa inaanu isku tashanno, hadday noqon lahayd wasaaradda, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd maamulka degmada, haddii ay noqon lahayd ganacsatada. Waxaan rajeynayaa in bishan gudaheeda la helo gaari ambulance oo ay leedahay degmada Gabiley.
Inkastoo cisbitaalka guud ee magaaladani Gabiley dhaawacyadii cuslaa ee la soo gaadhsiiyey ee shilkaasi lagula tacaalayay gudaha cisbitaalkaasi, ayaa haddana waxaan jirin ambalas lagu qaadi karo dhaawacyada halista, islamarkaasna lagu gaadhsiiyo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Inkastoo ambalaas kharaabi ku dhex shiribnaa cisbitaalka guud ee magaaladani Gabiley oon mafac u lahayn cisbitaalkaasi, waxaana dadkaasi dhaawac culus soo gaadhay qaaday oo cisbitaalka guud ee Hargeysa lagu gaadhsiiyey ambalaasyo ka yimiday caasimadda Hargeysa iyo magaala ganacsiyada Wajaale. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala madaxda gobolka Gabiley.